Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan isugu kin yeelay shirkan jaraa'id aan u qabtay. Sidaad ka warqabtaan, intii ka dambeysay doorashooyinkii ee ururada siyaasadda ee Somaliland, waxaana xogayihii guud ee urur siyaasadeedkii ummadda. Doorashadii kadib waxaan ku biiray xisbiga UCID oo uu sabab u ahaa murashaxa xisbiga UCID Jamaal, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo runtii aa nin aada u qiimo badan, iyo Cabdirashiid Xasan Mataan oo ahaa murashax ku-xigeenka. Aad baan ugu faraxsanahay xisbiga inaan ka mid noqdo, la shaqeeyo, howl wanaagsanna, wada shaqayn fiicanna waanu wada lahayn. Murashaxaan ahaa u sabab ahaa, runtiina ahaa ninkii soo saaray xisbiga oo ahaa lugta ugu weyn ee soo saaridda xisbiga lahaa. Intii intaa ka dambeysay, in dhoweyd, saad ka warqabtaan, xisbiga waxaa soo wajahay khilaafaad madhalaysa oo aan dhammaystir lahayn. La isku dayey in la xalliyo, la isku dayey in loo farageliyo hab dhaqan, hab xisbi iyo hab saaxiibeed, ilal aan waxba kama suurtogelin. Taasi waxay wiiqday taageeradii xisbiga iyo jihadii xisbigu u socday oo isaguna ay wax ka bedelmeen. Sidaa awgeed, tala igaga timid asxaabtayda iyo taageerayaasheeda xisbiga, waxaan go'aansaday maanta inaan xisbigii inaan iska casilo, howlihii aanu hayeyna aan iska casilo. Taasi waa mid. Waxaan hambalya halkan uga dirayaa murashaxa xisbiga oo aan aada isugu dhoweyn. Waxaan leeyahay waan ka xumay wixii dhacay. Ta kale, waxaan baaq u soo jeedin lahaa arkaanta dowladda ee ay khusayso, sida xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare, komishanka diiwaangelinta axsaabta iyo komishanka qaranka, iyo weliba madaxweynaha iyo labada xisbi qaranba, in xisbigaa lagu sameeyo faragelin danta ka dambaysa ay tahay in xisbigaa la badbaadiyo inuu sii jiro. Waayo aragnimada aan u leeyahayna waxaan aada u filayaa inay ku duugan yihiin siro qarsoon oo xagga waxyeello ku keeni kara amniga qaranka haddii aan taa maanta wax laga qabanin oo khilaafkani sii socdo, berrina dhammaanteen ina wada saameyn doona. Taasi mid weeye. Midna taageerayaasheeda gobolka Hargeysa, Salaxley, Qoton iyo degmada Saban Wanaag baa waxaan ugu baaqayaa inay aayahooda ka tashadaan, murashaxiintooda halka ay geynayaan ka taliyaan, mustaqbalkoodana ay ka taliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo aada u hambalyeynayaa, mar labaad aan ku celinayaa, murashaxa xisbiga. Waan ka xumahay, weli qalbi iyo laab baan ku hayaa. Intase mushkiladaasu ay jirto, xisbiguu sii socdaa, ku gunto wixii aad qaban kartana la qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.